Ay qaadanayso waa wax la garan karo oo dowladuhu way dowladaha bilaabadii, dowladaha badda leh dee way kala soo degaan wax, cashuurna way kala qaataan, laakiin anigaa le iyo iga kireeya iyo ictiraaf baan kugu wareejinaya iyo naqnaqdan iyo nuqnuqdan iyo annaga waxba ka garan mayne. Waa idin salaamaynaa. Dhibaatada soo gaadha Saylacna wayna soo gaadhay, ta Berbere soo gaadhana wayna soo gaadhay. Waa idin salaam.
Waayo, seencaddaasina seencadda soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil, aad baan ku salaamaya, Caaqil Maxamuud iyo akhyaarta kale oo meesha joogta oo Baabullahi ku jiro. Qodobkan arrintan oo inta ugu badanba hadda warbaahinta haysata iyo kuwa falanqeeya siyaasadda Geeska Afrikaba iyo arrimaha Etoobiya gudaheeda ka socda, marka aan anigu isu eego qodobkan, dhankaan ka eegaya wuxuu yahay dhinacna waa dhinaca sharciga ah, dhinacna waxa weeye waa political manifestada Etoobiya ay uga dan leedahay arrintan. Etoobiya ma ka dhabbaa in ay rabto bad Soomaaliyeed oo ay xoog ama xeelad ku qaadato? Maya, ka dhab ma aha. Danta ay ka leedahay maxay tahay? Marka waxaa jira hadda Etoobiya marka la qiimeynayo hadda waa failed state, national armigeedu wuu burburay. Hadda global financial flowgiina way ka hadhay. 2 bilyan oo sanadkii hore la deymiyey wax allaale waxay ku qabatay oon dagaal ahayni ma jiro. Dembiye dagaaloo fara badanna waa laga diiwaangeliyey. Hadda saacadda aynu hadlayno, Eritrea iyo Fano oo iskaashanaya waxay rabaan inay Etoobiya dagaal ku soo qaadaan. European Unionkii iyo qoladii Switzerland oo markaa arrimaha khilaafka aad u eegeysa fariin adag bay u dirtay. Mabda Etoobiya lagu mideeyaa lala-yahay. Danta muhiimadda ah waxa weeye Etoobiya nimankii buuralayda ahaa oo Kristanka mabda lagu mideeyo baa lala-yahay. Wuu soo bilaabmay arrintani markii dagaaladu bilaabmeen. Waxaa la rabaa xawilaad dagaal in diversion lagu sameeyo dagaalka Etoobiya oo la mideeyo nimanka buuralayda oo reer waqooyiga ah. Si lagu mideeyo marka arrimihii khilaafaadkoodii waa la xallin kari waaye. Dagaalku markuu dhacay waxaa dhacday in gobol walbaaba gobolkii kale gobol ka qaato, maamulkii kale gobol ka qaato. Tigreegii gobolba wuxuu waxa ka qaatay Eritrea, Axmaaradiina gobol bay ka qaadatay. Shir baa Pretoria lagu galay, labadaa gobol dib u celi, annana aan dowladda taageerno. Labadii gobol inuu dib u soo celiyaa adkaatay. Hubkii baa shacabka gacanta u galay, national armigii baa kala shakiyey, qowmiyeedba qowmiyad aaminaysaa ma jirto. Hadda wixii bangi ahaa oo dhan waa la froze gareeyey oo kililada laba gobol oo sida hadda Maroodi Jeex iyo Tog Dheer oo kale ah shan jabhadood baa ka jira. Ujeeddada markaa marka la isku soo duuduubo waxay noqonaysaa xawilaad dagaal oo lasoo xawilayo dagaalka gudaha Etoobiya ku jira si ciidankii mar labaad loo mideeyo. Qaar baa goostay oo iska dhiibay Suudaan. Waxaa lagu dayey in hab dhaqaalo lagu mideeyo markii u horreysay oo dagaaladuna ay meesha xun ka degeen, dowladdii Farmaajo ay joogtay. Waxaa la yidhi barnaamij isdhexgalka ah oo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso Itoobiyaanku ay ka soo shaqaysanayaan. Waxay ahayd carab laalaadin dhaqaale, bal in dadkani isdaayo oo gaaja isku dilaysa ee adduunkii loo furo. Jeel bay ku jireen, way ku midoobi weyday. Waxaa la yidhi Eritrea ayaa duulaan inagu ah waddankeennii qabsanaysa oo ciidankeedii bixi la'yahay oo lagu jeestay oo markii horena la isticmaalayay si Itoobiyaanku ay xaggaa ugu jeestaan oo dagaalkan bannaanka u baxo. Way suuro geli weyday. Waxaa haddana la yidhi dekedaha Soomaaliya baarlamanku ka soo jeediyey 2020-kii, wuxuu yidhi hal mar oo Soomaali leedahay ma dhex marayo, amnigeediina lama sugi karo, waa inaan galaa ka faa'iidaysanaa oo inagu ilaalinaa amniga badda. Tiina way ku midoobi weyday. Hadda waxay maraysaa Soomaaliya bad baan xoog kaga qaadanaynaa, Soomaaliya bad baan xoog kaga qaadanaynaa. Baddan ayaa ku hamiyi jiray? Waxaa ku hamiyi jiray boqorradii Axmaarada ee waddankan ka soo talin jiray ayaa ku hamiyi jiray in Etoobiya mar ay bad hesho. Marka ajanduhu waxa weeye ajanda lagu midaynayo Etoobiya. Innaga markaa wejiga uu inoo yeelanayo Soomaali maxay tahay? Cawaaqibka ka dhalan karaa muxuu yahay? Cawaaqibka ka dhalan karaa wuxuu yahay, kow, eriyada la doortay oo Saylac ay ku taallo waa eriyo sensitive ah. Dagaal dhaqaalaa bilaabmay. Etoobiya waxay customer u ahayd Jabuuti ayay customer u ahayd. Lacagtii ay la baxaysay oo ay Jabuuti kala baxaysay oo ay kala baxaysay Mombaasa, lacag la mida bay halkan kala baxaysay.
Dhaqaalaheedii maadaama hoos u dhacay, dadkana la rabo in la mideeyo, waxay rabtaa meel aan lagu cashuurin oo hal mar lacag laga qaato, upfront ee qadimaad ah laga qaato, kadibna meeshaas ay soo degto. Markaa habka ay u soo gelaysaa, ma ciidan Xabashiya toos u imanaya? Maya, ma imanayo. Hadda horraantii bishan 14-keedii waxaa ciidan la geeyey magaalada la yidhahdo Awaas baa ciidan laga dhigay in Somaliland loo tababarayaa la geeyey. Ciidankaa waxaa lagu soo tababarayaa hubkii cusbaa ee Etoobiya u soo xarooday intii ay dagaalada ku jirtay. Ajandahoodii muxuu yahay? Haddaad u fiirsateen dadka Awdal deggan, in dekadooda loo kiciyo oo meeshan ay il dhaqaale timaaddo, baahidooda ahna waa laga faa'iidaysanayaa. Dad badan oo reer Awdala ayaa waxay u arkaan in horumarkoodii laga soo horjeedo oo arrintii waa loo siyaasadeeyey. Maxay noqonaysaa marka haddaba? Ciidan Soomaaliyeed oo deegaankaa ka soo jeeda oo sida ciidamada Soomaaliya hadda ka jira oo qoysasku ay gacanta ku hayaan oo ay iska dhexdhexlaan, reerkuna uu ciidanka laga soo qoro, il dhaqaale ay noqoto, mushaharkaa la ilaashanayo, nin deegaanka u dhashay oo Etoobiya mushahar ka qaata oo xeebta badda ka ilaaliya, markabka Axmaaraduna uu badda dhex joogo. Arrinta geemka ah oo la ciyaarayaa taa weeye. Haddaba maxaa lagaga badbaadi karaa? Laba option baa lagaga badbaadi karaa: in isbeddel deg deg ah oo doorasho oo Somaliland uu dhaco oo maamul ka siyaasad duwan uu yimaado, kaasoo carablaalaadinta Etoobiya ay Awdal u carablaalaadinaysana meesha ka saara, airportkeeda siiya, Xalkeena.
Su-aashaan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Dadkii iyaguna kuwana waxay ku jeediyeen heegadani ictiraaf baanu keenay Etoobiya ama bisha toddobaad amba sideedaad bayna ictiraafaysaa. Waxaase ka sheekay, waxaase kulma yihin soo beentooda.
Maya, Etoobiya TV-geeda waxay ka sii daysay dagaal ay ugu magac dartay dagaalka sideedaad ayay TV-geeda ka sii daysay. Ma aha aqoonsi. Waxa weeye ciidamada badda ee Etoobiya way tababarnaayeen. Farmaajo wakhtigiisii ka hor baa la bilaabay oo wasaaraddii ay lahaan jirtay mariniska oo difaaca badda oo Etoobiya ay berigii hore ee Eritrea isku jireen ay lahaan jireen oo bartanka Addis Ababa ku taalla ayaa dib boodhka looga jafay. Tababarkii waa loo dhammaystiray, qalabayntii waa loo dhammaystiray. Sagaal markab bay Etoobiya leedahay oo international seaga degan oo kilil walba mid loogu magac daray oo laakiin dowladda dhexe ay maamusho oo ay leedahay. International seagay joogaan, kuwa markabka dushiisa degan oo ilaaliya iyo tababarada oo ay ku qaataan mooye, functional mu ahayn. International seaga waa meel aad iska joogi karto oo aan xad ahayn cid leedahay. Marka bisha sideedaad markabkeeda imanaya weeye macnuhu weeye ciidan ma jiro. Dadka Etoobiya aqoon uma laha, warbaahinteedana ma dhegaystaan. Warbaahinteeda haddaad dhegaysato, hadda waxay ka doodayaan nimankii waddanka maamulan jira oo Tigreeg iyo Axmaarada ah, waxay ka doodayaan in proxy waa la keeno oo annagii oo gudaheennii is haysanna oo gobol la kala haysanna oo dastuurkeennii isku haysanna oo noocii federaalka ethnic ah inaan ka tagna iyo ka tegi mayno isku haysanna oo waddankii oo dhan dagaalla ka dhacayaan, sideebaa colaad bannaanka ana loogu samayn karaa oo waddanka deriskayaga ah? Habka aan u rabno bad waa rabnaa, laakiin habkan ma aha. Habkan waa dagaal, dagaal lama qaadi karno. Halkaasaa laga doodayaa hadda. Isagaa lagu haystaa hadda, ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya joogaa lagu haystaa hadda oo miidiyaha uu ka cararaya oo marba la rabaa laga weydiinayaa. Etoobiya iyadii baa ciidan amni u baahan. Waa ciidan Etoobiyaan ay Soomaaliya u joogaan? Soomaaliya nagu soo socotaa ma jirto. Adigaa abuuraya dagaalka. Doodda Etoobiya ka dhex socotaa waa taa. Doodan xaggan Somaliland iyo Soomaaliya ka jirtaana totally way different. Dadku waxbaba kama ogaba. Sideedaad wax aqoonsi la dhahaa ma jiro. Hadda saacaddaa aan kula hadlayo waxaa jooga mas-uuliyiin Somaliland ka socdaba Addis Ababa jooga. MOA-gii sidii baa la iska waraysanayaa, monitoring and evaluation, maxaa ka soo noqday waqtigii aan ku dhawaaqnay iyo waqtigii kale. Etoobiya ma aha waddan iska degdega, ma aha waddan aad isaga degdega ma aha. Shuruucdii caalamigana wuu arkaa, laakiin danaha iyo boogta weyn ee iyada haysataa waxay tahay midee ciidanka Etoobiya. Dowladdii dib ha u midowdo, midnimadii Etoobiya ayaa lala yahay. Markaa bisha sideedaad waxaa la rabaa in ciidankaasi, markabkaasi uu meesha yimaado, kuwa Soomaaliyeed oo ilaalinayana dadka deegaanka laga qoro, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arrintani ay arrin Somaliland ka gudubtay ay noqoto arrin regional crisis abuurta oo Masar ay siyaabo kale u arki doonto, Xuutiyiintu siyaabo kale u arki doonaan. Arrintan way Somaliland Muuse Biixi dagaal geeska abu leetarka ku qabtay, laakiin ma joojin karo.
Weynow, aan su'aal ku weydiiye. Aan su'aal ku Aan su'aal ku weydiiye.
Markabka ma ujeedaa Maraykanka oo intaasoo diyaaradood sida oo badda cas iyo 20-ka markaboo dagaalka uu wato meeshay joogi waayeen, miyaa waxaa joogi karaa markab Etoobiyaan intuu soo galo yaa uu ku badbaadi karaa?
Walaalow, markabadu horta
Horta markabka Markabka Itoobiyaanka xagee ku soo bandhigtay Etoobiya? Ma soo bandhigtay weli markabkan?
markabka Horta biyaha
Waa runtiisa, maraakiib waa leedahay Etoobiya, maraakiib way samaysatay waqtigii Farmaajo kahor bay samaysatay, waa runtiis weeye.
May maraakiib way samaysatay. Waqtigii Malla Sanaawi bay samaysatay.
Ayaa xaqiijinaya inay maraakiib samaysatay. Maraakiib maad aragtana cunto daruurigii waxa u qaadqaadan bay leedahay maraakiib.
Wasaaradooda waxaad Waxaad gashaa wasaaradda difaaca ee Etoobiya, gal qaybta mariniska, waad ka helaysaa inay website gaara leeyihiin waan malaynaya.
Maraakiib way leedahay, laakiin qaar cusub maaha, mala waa kuwii berigii hore lahaan jirtay.
Waa Meles Zenawi waqtigiisii bay maraakiibtu jireen. Waa maraakiib ay ku soo adeegan jirtay.
Marka xaggee waxaan maqleen inay maaragtana tababar kusoo sameeyeen Dubai dhexdeeda, dowladda Dubai, Imaaraadku inay tababarto
Maraakiibtu waa hal nooc bay ahaayeen waqtigii hore. Waxay ahaayeen maraakiib ganacsigeeda waxyaalaha ay ka soo dejisanayso Jabuuti ayagu soo qaado oo meesha ay ka soo qaadanayaan ka soo qaato, iyagu soo maamusha logistikadooda iyo waxooda soo maamusha buu ahaa oo Jabuuti kusoo xidhma, ma garatay? Laakiin hadda wasaaraddu waxay leedahay oo ay gadatay markab ciidamo dagaal lagu tababaro biyaha. Markaa biyaha laba nooc baa loo kala joogaa. Waddan kastaa danuu ka ilaashadaa, waxyaabo waxa weeye minor ah oo aan ku khusaynin iyo waxyaabo major ah. Maraakiibta qaar baa waxay ilaaliyaan, hadda kuwa Maraykanka waxay ka ilaaliyaan meeshaa laba shay bay ka ilaaliyaan. Waxay ka ilaaliyaan inay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada sirdoonka ee argagixisa la dagaalanka iyo dhaqdhaqaaqyada awoodaha Ruushka iyo Jaynuhu ay la samaynayaan gobolka. Waa maraakiib wax daawata. Kuwa qaybta argagixisadana diyaarado unbaa ka kaca, laakiin xafiisyada iyo maamuladu Jabuuti bay ku yaallaan. Qaabkaasay u shaqeeyaan. Marka meeshaa markay yimaadaan Somaliland, Muuse arrintan uu bilaabay ma garanayo meeshay ka degi karto isagu. Ku xumee iyo xunbay ka tahay iyo barnaamij uu ku xawilayo shacabkan doorashada qaba leh. Laakiin wuxuu bilaabay, wuxuu ururiyey xaabo gaaska iyo kabriidkana uu ku qabtay oo Soomaaliya iyo Etoobiya intay ka gudubto geeska Afrika noqonayso, awoodo badan soo geli karaan. Marka arrintaas xalka waxaan oo dhan looga gudbi karaa, kow, waa in qalalaasaha uu rabo Muuse inuu ka dhaliyo Somaliland oo uu ugu shaar gato, ugu raad gato doorasho lama qabanayo, waa in laga taxadiraa. 100 qof hadduu xidho waa in loo dulqaataa inta doorashadu ka dhacayso, kow, si uu isagu meesha uga tago, siyaasadaha noqodxaa looga guro.
Waayo soo Soo gaabi aan siiya Cabdigahayr baan siinayaa.
Laba. Haa.